Haddii aad gurigiisa aad u dhigtid waa sax, yani waan kaa guddoomay shardi ma aha inuu afka yidhahdo, laakiin uu kaa taqabala wey. Mid bay shareecaddu islaamku diiday oon dadka muslimiinta uga digaynaa: zakaatulfidrigaygii ii dhig meel ma jirto waxaas. Waa imaa qofkii inuu isagu taqabalo wey oo qibdoodo, waa imaa isaga wakiilkiisi inuu taqabalo wey. Wakiilkaas hadduu khalaas kaanama wuu taqabalay, laakiin hebel baa loo dhigayo sheekadaasi meesha ma taalla wey. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan jeclahay inaan ku dara intaa cibaadooyinka cibaadooyin baa lagu khatimaa. Diinteenna waa diin dhamaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum warabbi yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Ilahi subxaana wa tacaala waad ogtihiin cibaadada cibaadada lagu khatimaa. Salaada markii laga baxo waxa weeyaan cibaada lagu khatimaa dikri, oo Rabbi baa qur-aankiisa ku sheegay subxana wa tacaala: faidaa qadaytum asalaa, salaada markaad gudatiin, fadkuru llaha, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, dikran kathiira. Jimcahoo kale waa saas, markaad salaadii jimcada baxdayn eg wuxuu yihi: fantashiruu fi lardi wabtaquu llah wadkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kathiira lacalakum tuflixuun. Sidaa darteed markaan salaada ka baxno waxaan ka bilownay istakfir, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal, wahaakada. Saa bay u soconaysaa. 33 hore tasbiix, 33 hore takbiir, 33 hore waa saas. Kadalika alxaj, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashaddu. Markaad xajka acmaashiisa dhammaystiratiin dikriga badiya baa li waa idinka og. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat waxay ka dhigan tahay maalinta 10aad ka bilow ilaa maalinta afar waa labadii 14aad Ilahay dikrigiisa. Sidaasoo kale soomkana cibaadada lagu khatima, oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Dhammaystirta tiradii, Ilaahayna ugu shukriya nicmada iyo dhammaystirkeeda, Ilaahayna weyneeya. Marka saddex cibaadaa lagu soo khatimaa ama lagu soo gunaanadaa bisha Ramadaan. Cibaadada koobaad waxaa weeye habeenka ciidda waxaa la sameeyaa, u fiirso, habeenka ciidda waxaa bilaamaysa takbiir, takbiirtaasoo soconaysa ilaa uu imaamku salaada ciidda ka baxayo. Cibaadada kale ee waajibaysa habeenka ciidda waxa weeyaan wa zakaatu lfidri, zakaatu lbadan bale jirkaa laga bixiyaa, zakaatu lfidri bale afurka zakadeedii weeye, oo rasuulkaa yidhi faral yeelay yidhi calayhi salatu wasalaam zakaatu lfidri qofka soomkiisiina way dahiraysaa, qofka miskiinkaana cuntay u noqonaysaa buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka waa maxay maalintaas ciiddee la farxayo? Ninka waxaystee jeebkiisu qoyan yahay keligii inuu farxo ma, dadka dhammaantii masaakiintiina inay farxaan wey. Walidaaliku Ilaahay wuxuu waajib yeelay zakaatulfitri. Qof kastoo muslima, dumar ha noqdo, rag ha noqdo, ha weynaada, ha yaraado, xor ha noqdo, addoon ha noqde, waxaa laga rabaa zakaatulfitri. Soonkan ha soomo ayuuna soomin, xataa zakaatulfitrigu waa midku waajiba wey. Markaas waxa weeyaan zakaatulfidrigaasi wuxuu rasul duhratun lisaa'im, qofka soomku soomkiisii u tahiraya, lagwigii iyo wixii dhacdhacay, tucmatun lilmasaakiin, masaakiintana cunta u noqonaya. Markaas waxa weeyaan qofkaas zakaatulfidrigaas maalin ama 2 maalmood ama 3 cisho ama 7 cishoba ama bisha 15keedaba siduu madhabu Shaafici le wuu bixin karaa. Marka xilliga laakiin ugu fiican ee la bixin karaa habeenka ciidda ka bilow ilaa inta uu imaamku salaada ka soo baxayo wey. Xilliga ugu fadli badanna waa salaada subax ilaa salaada ciidda inta loo baxayo inta udhexaysa wey. Xilliga la bixin waa xilligaas. Waxa la bixinna waxa weeye markay culimadu eegeen, ilan waktigii rasuulka saac buu odhan jiray rasuulku, saacii rasuulka markii loo kuurgalay ee si walba loo eegay, af Soomaaligii hore sugud bay culimaduna odhan jireen, markii si fiican loo eegay waa 2 kiilo iyo nus kiilo, 2 kiilo iyo nus kiilo cuntada markaa dadka intiisa badan ee khaalibka ah, dadka majoritigiisa waxa la yidhaahdo, dadka intiisa badan cuntaday cunaan 2 kiilo iyo nus kiilo wey. Waagii hore dee waxaa jiri jiray xilli uu quutulqaalibka ahaa baa jiray hadhuurku, laakiin iminka quutulqaalib hadhuur maaha, waan wada garanayna waxa quutulqaalibka waa bariis. Marka waxaa looga baahan yahay qof kastaba inuu bixiyo 2 kiilo iyo nus kiilo, hada huwa alafdal. Way jiraan bacdu almadaahib oo 3 kiilo gaadhsiiyey, qaar waxaa jira wax yar ka reebay, laakiin markii aad loogu kuurgalay ee fiqigan iminka casriga culimadu ay eegeen waa 2 kiilo iyo nus kiilo. Cuntada meeshaa laga isticmaalo, cuntada dadka kuwa dee taajiriinta oo khaaska ku ana maaha, masaakiinta hoose khaas ku ah, cuntada dadka intiisa badan ay cunaan Waa quutulqaalibka. Markaan Dirdhaba a eegno iyo kabaabigeenaba ama Etoobiyaan ahaan inteena badan bariga Etoobiya, run ahaantii waa bariis waxaa la isticmaalaa. Hadduu qofku baasta ku bixiyo waa sax, hadduu makarono ku bixiyo waa sax, waxa weya wuu bixin karaa, waa caadi. Hadduu timir ku bixiyo waa sax, laakiin quutulqaalibku ka wey 2 kiilo iyo nus kiilo wey. Cidda la siinayana waa ciddii zakada xoolaha la siinaya wey, waa dadkii masaakiinta ahaa, sideeddii qolaa ugu horeysa ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa uu yidhi, uu Ilaahay Suuratu Tawba ku tiri. Markaa zakaatulfidriguna waa sida. Qofku zakaatulfidriga marka uu bixinayo waa inuu si fiican u bixiyo oo shareecadda Islaamka waafaqsan wey. Culimadu waxay isku waafaqeen qofkii zakaatulfidriga ee u fiirsa aad siinaysid waa inuu kaa guddoomo, kaa taqabalo, yani waa inaad siisid. Haddii aad gurigiisa aad u dhigtid waa sax, yani waan kaa guddoomay shardi ma aha inuu afka yidhahdo, laakiin inuu kaa taqabalo wey. Mid bay shareecaddu Islaamku diiday oon dadka muslimiinta uga digaynaa: zakaatulfidrigaygii ii dhig meel ma jirto waxaas. Waa imaa qofkii inuu isagu taqabalo wey oo qibdoodo, waa imaa isaga wakiilkiisi inuu taqabalo wey. Wakiilkaas hadduu khalaas, kaanama wuu taqabalay, laakiin hebel baa loo dhigayo sheekadaasi meesha ma taalla wey. Markaa zakaatulfidriguna insha Allah waa cibaadooyinka lagu khatimayo een kusoo gunaanadayna bisha Ramadaan. Cibaadada labaad wey bacda takbiir. Cibaadada saddexaadna waa salaada ciidda loo baxo, siduu rasuulku ahaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Ciidda, salaada ciidda, rasuulku wuxuu yidhi dadka muslimiinta dhammaantada soo baxaan buu yidhi. Isagaa noo jideeyey, waa sunnihiisii inaan meel gooni ah oo bannaan ku tukanno si ay ciziga muslimiinta iyo maxabada iyo walaalnimada iyo midnimada muslimiinta u muujina. Maxaa yeelay dadka muslimiinta waa ummad keliya, walaalaya. Maanta sharqan wa qarban dadka muslimiinta way sooman yihin, waa la wada soomaya maanta. Cid kasta la hadal, kanaa shiica adhe, kanaa sunni adhe, waa la wada soomaya, maasha Allah. Waa cibaada jaamica. Salaada shanta waqtina waa cibaada jaamica, xajkuna waa cibaada jaamica, zakadu waa cibaada jaamica. Markaas waxa weeyaan maalinta ciidda rasuulku wuxuu yihi ha soo baxaan qofka, xataa dumarka aan daahirka ahayn ha yimaadaan bu rasuulku, bal yashhadna alkhayr, khayrkay ka qayb galeen. Waa maalintaas malaa'igta Ilahi o dhan baa joogta. Maalintaa ducadu mustajaabo wey, Ilahay baa aqbalay. Waa maalin weyn. Waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay bay ku jirtaa, fa inaha min taqwa alquluub. Walyashhadna alkhayr, laakina salaada un bayna tukanaynin buu rasuulku yidhi. Salaada un bayna he xataa gabdhaha yada weligood soo bixin ha baxaan buu rasuulku yihi calayhi salatu. Markaas maalintaas in la baxo oo ciidda la tago inagoo xushmad iyo islaamnimo iyo takbiir iyo dharkeennii ugu wanaagsanaa, ugu qurux badnaa, inagoo iyo haybadeennii wadana, waa sunnihii rasuulka wey calayhi salaatu wassalaam. Markaa dabadeedna he salaadaas ciiddaa lagu soo gunaanadaya ama lagu khatimaya. Marka waxaan leeyahy insha Allah bisha Ramadaanna saddexdaa cibaadaan ku gunaanadayna: zakaatulfidrigii, takbiirtii, salaadii ciidda. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Soomkeenna Allah inaga aqbalo, salaadeenna Allah inaga aqbalo, ducadeenna Allah inaga aqbalo. Kuwuu Ilaahay qoortooda naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo, kuwuu Ilaahay dembigooda dhaafa Allah inaga dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa annagoo ku sugan caafimaad qab, annagoo ku sugan barwaaqo, annagoo ku sugan nabadgelyo, annagoo ku sugan isjacayl dadka muslimiintii isjecel yihiin, annagoo ku sugan mudnimo dadka muslimiintii midaysayn, annagoo ku sugan horumar, inuu Ilahay noo soo celiyo, inuu Ilaahayna soo gaarsiiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ya casiiz kariim ya Allah.